Dhibin. Haddaan reer Miro Garweyne ahayna waxba imaad dhibin. Naya, dad laandheerayaala oo calan leh oo dal leh oo quwad leh baad igu tilmaanta. Waxaad sheegtay inaadan anigu midgaan ahayn oo naag Isaaq ahaad sheegta. Halow, anigu inaanan midgaan ahayn oo naag Isaaqa, Isaaqnada waa dad ajiya oo laandheeraha aabbaha wase. Naya, haddaadan Oromo igu tilmaamin amba midgaha kale aadan igu tilmaamin, alxamdulilah, dad Isaaq oo la yaqaano, calan lahoo dhul lah baad igu tilmaamtay annaga. Laakiin adigu adeerkaa, adi salaadiinkaagu waa kan, waa kan nabadoonkaagu uu leeyahay. Anigoo Faarax Liibaana, anigoo reer Dabaguba, anagoo sidana, anagoo leelkasaana dareersaday. Dhegayso, dhegayso.
Ilaa 6 bilood meelahaas ah baa nin u ergooday kaatubada warbaahinta iyo odayaasha meesha jooga iyo shirkoo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ahay nabadoonkii beesha Madhibaan oo Garowe, Daahir Colaad Maxamed baa la yidhaahaa. Muddo hadeer, muddo doore ay ka dambaysay hadeer, ilaa 6 bilood meelahaas ah baa nin u ergooday. Ninkaas Garas baa la yidhaahaa, waa nabadoon, waa Leelkase. Qaybtii dadkii anigu aan nabadoonka u ahaa buu qayb dhan jabsaday oo ilaa dad 200 oo nin ragay ka soo ciidamisay oo Buuryo Qab degano, Buurtila degano, adiguna Bacadweyn degano. Dadkaas buu bar dhan jabsaday. Haddaan u tegey gurigiisaan ugu tegay, waxaan idhi: "Garasow, nimankaasaa jabsatay niman bayuura weeye, waa niman Madhibaana, waa niman reer Dabaguba."
Waa niman Madhibaana, waa niman reer Dabaguba. Dabagub waayo Soomaaliga jidadaada maaha, naclaabaha ku yaalay. Naya, Dabagub waa Madhibaan, waa Xuseen Maxamed, waa reer Liibaan. Hoos u sii tag, Faarax Liibaan yuu yahay? Waa adiga Dabagub. Jifadaad xalay ku faanisaad lahayd, naag reer Dabagubaan ahan lahayd. Dabada damba bisbaas fatada lagaga shubay aabaha wase. Khaniisiinta Madhibaan baa tahay naya, khaniisiinta Madhibaan baa tahay. Dabagub waxaa lagugu bixiyana futadaad waxaan mayn ahayn adar bisbaasaa lagaaga xurbin jiray siilka hooyada wase. Halkaasaan adigu kaaga tegayaa caawa maydkaaga halkaas po nacla aabaha ku yaale. Inaan suuliga kugu soo falaasha ay haysa dhilayhay dhiladu dhashay, inaan intaan kaco suuliga kugu soo falaasha ay haysa. Naya, kab iyo xaarkeed waa laysku tuuraaye. Naya, aan saa intaan kugu qabto gebigaagaba, aan suuligayga intaan kugu dhexdo, inaan sidii waraaq kugu falaasho, tiishkan xaarka iskaga biyo kala adag sidii ka tahay dhilaya dhiladu dhashay. Naya, gabooyanimo markaan u hadlaya way daba oradaa. Annagu gabooye ma nihin, annagu waxaanu nahay dad bayuura. Ma dhibaana, ma dhibaan gabooye maaha. Gargaartanimaan haddana istaagay. Gargaarta xalay afkeeda ka sheegaysa, anigaa gargaarta kala jabiyey. Aniga Cabdi Dacarow, inaadeer, waan kuu jeedaa, waan kuu ixtiraamaya, walaalkay baa tahay, walaalkay baa tahay, boqorkaygaa tahay. Inaadeer, iyo ka yara bax meesha. Naagta ambabiya abaal hadday leedahay, xalay xoolihii Cumar Maxamed bay dib noogu sii caydayeen. Naya, gargaartanimo xalay baa tiri markii Xamdila boqoradaan hinaasa afkaagaad xalay isku sheegta inaad midnimada gargaarta markii qolalkoodii odayaasha iyo Madhibaan iyo Hawiyaba kaa caajiyeen in linki aad kusoo geli jirtay, linki inaad kusoo geli jirtay oo aad barta codad ka qaadi jirtay, Facebook iyo dhul la wareegi jirtay. Weligaaba waxaa tahay Xamdi Nacayb. Nayaa, hinaasaabaa ku haya, Ilaahay qalbiga ha iga kaa reebanaya. Hinaasaabaa tahaye, Ilaahay qalbiga ha iga kaa reebanaya. Dulliyadii xumooraysa na magaca mar buu baxaanaya, magac iyo masiibana mar bay ku raacdaa. Qamar Afweyney, Qamar Afweyn, intaasan miidiya ku jiraa. Nayaa, naag ceebteeda keeni kartaa ma jirto. Nayaa, naag saaxiib lama noqda, ninkaygaan saaxiib lahay. Nayaa, se naag saaxiib la noqon karta gurigaaga gondhobyada looga soo sawira adigoo maanta xay ahoo taagan? See gurigaaga gondhob looga soo sawiro loo keenay? Nayaa, nayaa, inantaada yar gondhobkii xalay lagugu wasay, nayaa, waa firinta ku iladay sa intay u qaatay afka u gelisay. Naclaadaha ku yaale. Ma sheegi kartaa ilmaha wicilka ee caloosha kugu jiraad hadda sididna ninka dhalay baraha bulshada waa inaad keentaa. Warqadii lagugu meheriye, wadaadkii ku meheriye waa inaad keentaa. Warqadda kombiyuutarka aad saarta ilmahaasu inuu ilmo nool kugu dhex jirana waa inaad kombiyuutarka keentaa. Dilayadheedu dhashay, uur baan leeyahan kugu war helnay annaga. Nayaa, uur baan leenahay, uur baan leeyahan kugu war helnay annaga. Kugumaanaan war helin in lagu guursaday. Heblaaya loo hambalyaynayaa, Ma dhibaan baan kamid ahay, naagta kuugu dhowaan ha habaryar baan kugu toosanaha. Nayaa, maxaa guurkaagu ogaan waay? Na maxaa qolalka Ma dhibaan xitaa haddii baraha bulshada la gelin waaye? Nayaa, maxaan qolalka Ma dhibaan maxaan uga ogaan waayay hambalyada arooskaaga? Nafar kasta oo Ma dhibaanayso arooso waa lasoo dhigaaye, maxaan hambalyadaada uga ogaan waayay? Nayaa, nayaa, wecel dhalaa tahay. Nayaa, wecel dhalaa, naclaabaha ku yaale. Markaasaad Hawiye kula carartaa.
Nayaa, nayaa, 3 bil ka hor ninkii kuu raacay, nayaa, arooska aad tagtay, xafladda aad tagtay, markaa maryaha greenka xidhan tahay, ninkii ku raacay kula niikinaya ayuu ahaa. Nayaa, nayaa, maxaad aroos u dhigan weyday? Naag miidiya ku jirtaa tee, maxaad xaflad u dhigan weyday? Maxaad Soomaali iskugu yeedhi weyday? Inantaada yarba waad u dhigtaa sanad guree. Run haddaad sheegaysa lagu guursaday oo ilmaha calooshaada ku jira xalaal yahay, nacallaa hooyadaa ku yaalay.